Soomaali meel kasta ay joogto waxay diyaar u tahay dulliga hadda habsaday inay iska qaado. Tii u dambeysay 29-kii Oktoobar ka dhacday ee Muqdisho, ummad dhan oo meel iska dhaqan oo cid walba leh, caruur iyo caamo iyo dad masaakiin ah, hal mar qarax lala tegay. Dagaalka hadda lagula jiro argagixisada oo u diiday dadkii Soomaaliyeed har iyo hoy. Waad ogtihiin, Soomaali meel kasta ay joogto waxay diyaar u tahay dulliga hadda habsaday inay iska qaado. Waxaana sabab u ah khilaafaadka badan ee dhexdooda ka jiray, qoor la jarayo, carruur yaryaroo la dilayo, ummad dhan oo iska nool oo hadda tii u dambeysay 29-kii Oktoobar ka dhacday ee Muqdisho, ummad dhan oo meel iska dhaqan oo cid walba leh, caruur iyo caamo iyo dad masaakiin ah, hal mar qarax lala tegay. Masaa'ibka socda runtii haddaynan wax ka qaban oon uun iska eegano waa dhibaato. Fariinteeda ugu muhiimsan waxa weeye inaad gacan ka geysataan in nidaamka dowladnimada la adkeeyo, nabadda laga shaqeeyo. Cid kasta oo nabadda ka soo horjeeda, ama mid kuu dhow ha noqdo ama mid dheere, gacan laga geysto. Dowladda ama heer federaal ha haato ama isteedyada ku howlan hadda in ay meelihii ay gacanta ku hayeen nimanka Al-Shabaab ay laga xoreeyo, inaad gacan ka geysataan oo dhaqaalo ku taageertaan oo adin iyo afba aad ku taageertaan. Arrintaas waxay tahay qodobka koowaad muhiimka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.